Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Aadaa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed inta igu xiran iyo inta igu soo xirmi doonto. Aargada yartaa hordhac ah oo aa aragteen waxaa loo sameeyey ceelasha biyaha. Welina geedihii laguma abuurin, shaqadeed weli lama dhamaystirin, weli waxbaa u dhiman. Waxa weeyaan annaga hadda argooyinkan la sameynaya dadka qaar waxay isaga arkaan maalaayacniya, laakiin annaga waxay noo tahay wax ka qayb qaadan kara bilicda dalka. Innaba adiga wax uun percentage-ku raba ha ahaada, laakiin wax uun dalka bilicdiisa ka qayb qaadad ah in uu jiro oo dee dalka la qurxinaayo baan u aragsanahay aniga ka fikrad ahaan. Waxaa joogaa ceelasha biyaha, waxaana idiin wadaa guri dhisan masaajid ku dhegan raqiisna ah. Dadka jeclaa masaajidada guryaha ku dhegan qiimahana jaban waa idiin wadaa, waa idin korgeynaa insha Allah, waana ka faa'iidaysan doontaa. Kan laa shaka fii waaye, waa dhulka hore ka baxo, weliba aad igu reebo dadku ay yiraahdaan maxaa anaga noo dhaafisay iyo anagaa soo horeynay iyo waxaas, laakiin kuma dhaafinayo haddaa adiga diyaar tahay. Adi haddaa diyaar tahay, aniga adigaa kuu shaqeeya. Qof walboo micnaha muuqaalkayga uu soo gaaro shaqaalo ah u ahay, waxaan ugu shaqeeyaa in aan usoo gudbiyo wixii aan is oran karo dadkaaga maslaxa ugu jirto amaba faa-iido uunbay ka arki karaan ama faa-iida ka muuqato, inaan idiin soo bandhigo, idiin sheego, idiin sharaxo, idin tusiyo, danna aad ka faa'iidaysataan. Muuqaalkan laamiga ceelasha biyaha kasoo bilaabay ama isgoyska, waxaan soo aaday ceelasha laamigeeda markaa taagan tahay, kadina waqooyi waaye, kadina koonfur waaye. Kadiga koofuraa soo aaday. Wadadan waxaa la yiraahdaa Shareeco, Hormuud Dooraale, Arbaco, waxaa rabtid iraa. Macnaha Arbaco gadaal dambe waaye, laakiin magacyada wadadan lagu magacaabo aa idiin sheegaya, dhowr magacay leedahay. Shareeco iyo Hormuud Dooraale intaba waa la dhahaa, Arbacona waa la dhahaa, magacyo kaloo badanna waa ku maqlay. Almuhim, jidkaanaa ku soconaynaa. Muuqaalkan waxaan kasoo bilaabay ceelasha. Guriga waa tegaynaa insha Allah bilkariim, gudihiisana waa idin tusinaa, warbixintiisana waan idiin sheegayaa. Hal midna ogaada, muuqaalka waxa aan usoo duubay inaa inta dhageysatid fiirisid, haddii dantaada uu yahay inaa soo wacdid, hadduusan ahaynna aa ka socotid. Laakiin muuqaalka adigoon daawan, arkin, kala bixin, amaba afka hore inta ka fiirisay ka gudubtay, meeqa kilomitir waaye, xaafadda ma dhisan tahay, intuu u jeedaa, meeqa waaye, yaana isugu imaanin. Ani muuqaalkan wuxuu iga caawinayaa inaan kumanaan ruux oo Soomaaliyeed gaarsiiyo meeshaan waxa ay tahay muuqaalkeedii iyo maqal weliba iswata oo sharaxaad ay wadato, wax hagarana aynan ku jirin oo hagar la-aan ah, wax dabamaraana aysan ku jirinin. Marka hal hal qof dadka looguma jawaabi karo. Qof kastoo isoo waco halkaasuu ku yaala, cabirkiisa intaas waay, qiimihiisa intaas waay, ma awoodi kara, bini aadana ah. Marka waa sababta aan mar walba idiin dhahay muuqaalka markaa dhammaysatid, hadday meesha ku qancisa isoo wac. Dadka qaar ayagoo muuqaalka dhammaystiran oo haddaa dhahda walaal muuqaalka ku noqo soo fiirso, inta soo fiiriyaan meesha aysan ku qanceynin ee adi su-aalo ku weydiinayaan. Dadka qaarna muuqaalka ayagoo fiirsanin inta ku dhahaan meeshaan ma rabno, ee hadhow muuqaalka markay arkaan waxay ku leeyihiin subxaan Allah, meesha meel inaba caadi ah maba ahaynba, bilaashay noo dhaafta camal. Soo dhawaada. Halkan derbigan wareegsan ee dheer aa aragtin waa derbiga Hormuud Dooraal. Waa idinka badbadatay, laakiin waa kana anaa idinka badbadiyey, laakiin waa tan Hormuud Dooraale derbigan ee ku taalaa ama derbigaana la dhahaa. Annaga wadadaanaan ku soconaynaa wax badan. Wadadan markaa cabaar ku socono waxaan u leexanaynaa dhanka iyo bari. Wadadan annaga hadda bariya u aadaynaa, bari iyo galbeed waa dhinacaan hadda galbeed ee dhinacaan hadda usoo leexanana bari waay. Guriga laba faa'iidaba wuu wataa. Mid waa inuu jaayga weyn oo soddonka ah ee Hormuud Dooraale inuu u dhow yahay jidadkiisa tooskaa markii laga baxo. Anaga hadda warwareegaa soo marnay, laakiin warwareegga haddii laga daayo oo toos waddadaas laga baxo uu u dhow yahay, kama foga. Adi waxaa isleeyahay haddii ugu badato 500 oo mitir uu jiraa, haddaynan ba ka yarayn, 300 aysan ahayn, wadadaa kama foga. Ta kale masaajiduu uu daris leeyahay. Macnaha haddii Ilaahay owlaad uu ku siiyo, owlaad aa wadatid, haddii dad waalida aa wadatid, haddaa adiga laftirkaaga dad caadi aad tihiin oo iska dhalinyaro ah oo dhexdhexaada.
Waa meel idin anficayso. Masaajidka daris uu leeyahay, shanta waqti salaadaada bannaanka waa. Sidoo kale madarasaa ku dhex taala masaajidka, kutubaa lagu aqriyaa, xer badanaa ku xiran. Maasha Allah, meel sidan waa. Saan u soconnay waa nimid, alxamdulilah. Waa aragtaan meeshaanuu ku yaalaa nusbooska iibka ah. Wadadan hadda aragteenuu haystaa waa gurigan masaajidka ku dhegan. Jidkan dhinaca kaleu ka maraa waa gurigan iridiisu ay bacweynaha tahay. Kan hadda idiin muuqdo waan ku celcelinayaa, waa kan, waana nusboos. Wejigiisa hore 10 mitir waaye, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Xaafadda inay dhisan tahay indhihiina macalin idina waa arki kartiin. Wax afka keliya laydinkaga sheegayo maahan, xaafaddu way dhisan tahay. Jidkanuu haystaa, jidku waa 10 mitir, guriga waa nusboos, cabirkiisa waa 20 10. Masaajidka meeshuu uga dhegan yahayna waan idin tusinaya. Xaafaddu way qurux badan tahay, cilad iyo ceeb kuma arkin, maasha Allah. Masaajidkana waa kaasaa, ma aragtaan anteenada masaajidka? Waa aadaynaa masaajidka, weji ahaana idin tusinaa saa 100% u qanacdaan. Masaajidka iyo guriga luuq le u dhexeeyo, dhul walaa wax kaloo u dhexeeya ma jiraan, luuq aa u dhexeeya masaajidka iyo guriga. Meeshaan dhagaxaa ku daadsan dhul dad waaye. Masjidkina waa kan, guriguna waa kan. Guriga waa gurigan bacweynaha kor ka ah, hoosna bacyaraha ka ah. Waa aragtiin oo maleyna, hoos bacyaruu ka yahay, korna bacweynuu ka yahay. Masaajidkina waa ku dhegan yahay. Maxaa idiin dhiman? Inaan gudaha u galno, inta qoluu yahayna aan aragno. Waa guri horta waasaca, 20 10 guriga markuu yahay dee boos waxba ma dhaamo, booska keliya 5 mitiraa ka dhiman. Marka lagu dhaho nuskan cabirkiisa waa 20 10, bimacnaa waa boos gundisho ah oo ay 5 mitir ka maqan tahay. Wax weyn maaha 5 mitir, 5 mitir uunbaa ka dhiman, boosuu u dhigmaa markuu 10 20 yahay. Wadadaana wuu haystaa jaayga 20-ka ah. Aniga hadda kilomitira inta ka saaray, afkaa idinkaga sheegaa, kilomitira inta ka saaray ilaa Hormuudo, ilaa horta jaayga wuxuu u jirsaday 600 oo mitir. Waxaana keenaya warwareegaa galo, wadada tooska maana marinin, waa warwareegay. Saasuu marka wuxuu ku noqday 600 oo mitir. Hormuud dooraalana 700 oo mitir u jirsaday. Macnaha derbiga Hormuud oo idin tusinayay 700 oo mitir uu guriga u jiraa derbiga. Jaaygana wuxuu u jiraa 600 oo mitir. Gurigana waa kan aa aragtaan, waa kan hadda idin muuqdo. Masjidkina waa kana. Wadada hadda uu hormarayay guriga, wadada hormaraysay aa taagannahay. Wadada marka gooladay gelaysaa meeshaan markaad joogto dhulka horta midna fahma, goofo kala duwanuu dhulka ku yaala. Laba goof meesha iska galaan oo kaleeto waxaa laga yaabaa wadada inay tii kasoo noqoto ay sii socon weyso. Xamar gudaheedana saas ah, wax weyn ma ahan. Wadooyinkan tiida soo noqonaya iyo wadada soo go-eysa iyo gobolka Banaadir oo dhanaa sida ah. Waxaana keenay oo sababay goofaha ay dhulalka ku yaalaana kala duwan. Goof walba magacuu leeyahay, cid gooniyaha iska lahaan jirta asalkiisii, ayagoon la isku fariisinina nin walba iska sharciyeystay, danna wuu dhistay. Hadda wadadii gooladay soo gashay oo yar way sii baxay, marka goolada yaray soo gashay way sii soconaysaa. War badan kadib waxaa imaa soo galnay guriga gudihiisa. Xitaa daaradiisu bacaad ma aha, waa la shamiiteeyey. Shamiitada daaradda la shamiiteeyey, shamiitada sibibiqa oo biyaha hadday ku daadaan madaxa ka dhul bilaabaysid ma aha. Shamiitadiisa caadi waa inta. Halkan waa qol, gudahana waxaa ku jira saddex qol oo kaleeto. Qolqolaa idiin tusinaya inta bersadi waaye. Saddexdan qol ee udhexeysaa waa bersad. Wax qof walbaa ku noolaan kara yaaqay, dadku isku tabar ma aha, qof walba tabartiisa meelay istaajinay. Kommentiyada dadka qaar soo qoraan waxaa isleedahay subxaan Allah, dadkan dad muslimiina maahan miya oo qadaha Ilaahay ku qanacsan, amaba waa dad ayaga nolosha ka dhacsan, laakiin wixii niyadda ugu jiray uun soo qorayo. Qolkii labaadna waa kana, qolalkiisa waasac waay, way waaweyn yihiin. Qolka saddexaadna waa kan. Saddexda qoloo gudaha waa kaasa, qolkii banaankana waa soo aragteen, jikada iyo musqushana waa idin tusinaya.
Guriga marka dad kiro ku jiro amaba adiga aa biilasha siisid oo aa isdhehaysay mar uun haddii ayi qof ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado ama asxaab ha ahaado ama ilmo ha ahaadaan, qof walba oo tabar ahaan awoodin guri qaaliya inuu degaa degi karo. Meeshan bersad waayo loogu talagalay inay ilmaha maalintii loo dhigo joodariyaasha isaga harsadaan. Intana kushiinka waaye, wax ka maqan ma lahan. Marka gurigan guri kaamila oo la degi karo waaye, waana arki kartaan musqushiisii wixiisoo dhan. Almuhim, sharaxaad kale idiinma dhinno iyo warbixin oo dhan. Gurigan cabirkiisa waa 20-10, wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, khaasatan xaafadda Hormuud Dooraale eriyadeeda amaba wadada weyn oo 20-ka uu u dhow yahay. Lacagta lagu rabana keliya waa 10,000, laakiin 10,000 waa war la-aan. 10,000 waa qiimaha ugu dambeeya oo lagu rabo asagoo dhisan. Dadaa sadaqa u degsan kartaa, dad adiga aad haysay baan dejin kartaa. Waa maasha Allah, masaajiduu ku dhegan yahay, meel fiican.